Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiy Maxamed wala ali saxbi wasalim. Waxaan rabay ninka la yidhaho, waxaan dhegeystay ninka la yidhaaho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, khudbadii oo 18-kii May uu ka jeediyey ayaan dhegeystay runtii. Marka haddee dabeecada hadda koley intuu hadda isagu joogay un baan wax ka dhegdhegeystay. Marka laakiin oo sidii xoogaa waa iga yaabi. Hadda ka horna, sanadkii horena waa dhegeystay, haddana waa dhegeystay. Marka aada iyo aad, marka adigu dee gocashadan badan oo maaragtay, yacni wixii hore lasoo uun dadkii lagu soo yacni lagu soo barbaariyo oo loo dhaxal siiyo waa iga yaabisay runtii. Meel dambe ka meel wuu ka fiicneeyey. Wuxuu yidhi odayaasha, wuxuu yidhi horaha loo socdayaan, dhalinyarada yaa wax loo akriya. Hadda isagii baaba u akriyay wixii. Marka horta markaasaan aniga waa soo noqono, horta waxa weeyaan da-du waa naga dhaxaysaa, waa isu da- tirsan oo da-du waa naga dhaxaysaa. Takharujka iskuolkana waa naga dhexeeyaa oo 70-aadkii, 70-kii meelahaas. Bahalkii maxay ahayd, militarigana waa naga dhexeeyaa, inkastoo isagu maaragtay aviationka ahaa, anigana maaragtay aan bikootada ahaa, yani lugtaan sheegaya. Marka isagu meelo uusan marin, meelo uu maray aan aniga marin waa jirta. Haddee Ruushka iyo bahalkii maxay ahayd iyo America midna ma tegin aniga, waddan kama bixin. Laakiin aniguna waxaan xoogaa dheerahay dagaalkii ii dheeraa. Isago dagaalkiinuusan gelina umalayna kuna aviationka ahaa, laakiin waa dhici kartaa markaas inuu maqnaayo umalaynaya, markaa inuu maqnaayo oo waa laga yaabaa inuu markaa maqnaa. Adigu calaa kulli xaal, marka intaas waa saas waaye. Ijtimaaciyanna hadda waxa weeyaan, war anigana ilmahayga abtiyaala utihi, aniguna kuwaan abtiyaal u ahay xaggiina jooga. Marka ilmaha isaga kaaya dirinayo, iska kaaya dirinina ilmaha abtiyaal iyo isu ah iyo maaragta walaalo oo ilma abtiyo ilma eeda isu ah. Haddii balaayo uu looga sheekeeyo waa khatar. War marka ilmaha isaga kaaya dirine. Midda labaad waxa weeyaan ilmaha deed waxa weeyaan oo waxaan u malaynayaa sidii Jarmalkii ayagaa m ooda isu soo goosan doona oo derbiyaalka jejebin doona. Kuwaasu derbi oo derbi dhisanay lahaayeen, laakiin kuwan hadda derbi dhisan ma lehe, ayagaa ooda isu soo goosan doona insha Allahu tacaala, sidii markii horeba ay ooda isugu soo goosteen. Hadda waxaa waxyaalaha aan maqlay, anigu markaas ma aanan joogin magaalada oo 63-dii aan imid magaalada, laakiin oo aniga baadiyaan kusoo koray. Laakiin waxyaalaha oo la sheegi jiray waxaa ka mid ahaa raggu markay yimaadeen in xoogaa maaragtay Aadan Cadde uu yiri: "Warheedhaha maaragtay isi soo diyaariyo oo wax keensada oo noqda." Markaas meelaan ku noqono malo, dadkii yaanan ku noqon karinba, saasay yidhaahdeen baa laygu yiri. Waana run, waa run, waa dadku waxdada waa rabeen aada iyo aad. Dee haddii hadda maaragtay yani midda kalena haddii Hargeysa la burburiyey, dadkeediina la laayey, oo Muqdishona walaal waa la laayay, waana la dilay dadkoodii, waana la burburiyey. Hadda anigu labadaba waa tegey, Hargeysana waa tegey oo weliba dhowr gooraan tegey. Waxaa iigu dambeysay maaragtay 2007-dii ay iigu dambeysay, 2007-dii ay iigu dambeysay. Dadkii isku mid aan nahay, dadkii waa isleenahay. Marka inta Muqdisho ka burbursan iyo inta Hargeysa inta Muqdisho ka burbursanaa badan, inta Muqdisho ka burbursanaa isumana dhowa. Hadda hadinku wax dhisateenna, kuwanuna waa dhisteen ficlan, laakiin weli burburkii waa ka muuqda. Anigoo weliba hadda xiran ayaan dhaweed maraan magaalada maaragtay bahalkii masaajid la geeyey ayaan soo arkay, xataa waxa weye sideedii u burbursan tahay inteeda badan, khaasatan meeshii maaragtay dowladnimada iyo kulli waa burbursan tahay.
Ma jeedid? Marka kiiskaas marka saas oo kalena waxa weeyaan, haddii hadda reer la yidhaahdana, dee waxa weeyaan sida waqooyi loo burburiyaa barina loo burburiyo, koonfurna loo burburiyo. Soo ma jeedid? Marka yaa laga eed sheeganaya, yaase loo eed sheeganaya? Yaa laga eed sheeganaya, yaase loo eed sheeganaya? Ciddaan la dilino yaa waay? Ciddaan la burburino yaa waay? Soo ma jeedid? Marka yacni dadka in koonfur yani marka walaal cadaaladdu moogta saasna maaha, cadaaladdu saas maaha. Meelaan moogtahay aan marta cadaalad meel walba cadaaladdu waa gashaa. Haddii moogtahay meelan aan maaragtay balaayo jirin balaayo laga sameeyo waa khatar waay. Ko midda kale, yaad ka eed sheeganaysaan horta? Mahawiya idin laayey? Ila waa og tahay waxa weeyaan ma indhali'id adiga laftaada, dawladdiyaa kusoo barbaariso intaas kusoo marsiisay. Laakiin waxa weeyaan markii oo dagaalkii markii la yidhaahdo dagaalka waxa weeyaan qolo walba jabhadaa aa ku kacday meel walba. Majeerteena dacwo aad jabhadu ka kacday, saasaa ayakii lagu laayay. Bahalkii waxooyin waqooyina jabhadaa ka kacday, saasaa dilka ku yimi iyo dagaalka. Xaggan koonfurkana jabhadaa ka kacay, sidaasaa lagu laayay. Adinka laftiina markii Garxajisku kacay waad laydeen. See maarata maxaan yaan marka dawlad aan dadka aan maaragtay jabhade aan la diriirin xaggay joogtaa adduunka? Midda kale, ma yaad ka sheeganaysaan? Ma Daarooda ka sheeganaysaan oo Daarooda aad leedihi Daaroodaa la laayay? Mase Hawiyaad ka sheeganaysaa? Ma Majeerteenaad ka sheeganaysaa? Ma yacni mase yaad ka sheeganaysaan horta asal ahaan? Nin ma dadka dhan isagu xoogay oo islahaa maaragtay yani bahalkii muxuu ahaa, hadduu rabo xil ha isi saaro, laakiin dadkii dhammaa iyo diintii iyo wax walba ku tuntayn miyaad haysataan mase dadkiiaad haysataan? Midda kale waxa weeyaan markii adinka laydin leynayo, fiiri, markii adinka laydin leynayo dagaalka uu Hargeysa ka socday, aniguna dilaan ku xukunaa oo sheelmoostaan ku jira, halkaasaan kala so aan maarata aan kala soconno, aan ka niqaashayn dagaalkaas suu noqonayo. Soo ma jeedi? Marka nimayow, yani waxa weeyaan waxyaalaha nimayow, cadaaladan ha la ilaaliyo, walaalnimadan ha la ilaaliyo. Islaan maaragtay bahalka sodohda yahadoo adinka ahayda maaragtay bahalkii muxuu ahaa ayaan waxaan ka bartay yani Ilaahay qadarkiis wax sabar ifara islaantaasaanba ka ar. Markaas waxay dhihi jirtay, waxay dhahay: "Xumaan xusuusta walaal ma xiriiriyo, xumaan xusuusta walaal ma xiriiriyo." Marka yacni mathilkaas adinkaanba idinka bartay. Walaalayaalow, haddeerna waxbaan cafinaad lahaydeen oo waa cafina. Aaw cafiskii marka? Cafis maxaa horta cafis maxaa la yidhaahdaa? So wixii inta la iloobo wanaag laga dabamariyo maaha. Wixii inta la iloobo soo in wanaag laga dabamariyo maaha. Aa wanaagga marka maalin walba maaratay aad maaratay xumaantii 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 aad akrinaysaan oo maaratay walaalow, adigoo dadkii ugu weyn, aniga adigaa dadka ugu weyn, aniga adigaa dadka ugu weyn. Hadda maalin walba adiguna dadka xumaantayada aad akhrisid, inaan annaga idin xumayno, annaga idin dilnay, aad maanta o dhan dadka u akhrisid. Aniguna maaratay aan maxaa kugu dhacday? Maxaa idinku dhacay? Waxnimayaho sidaan sidaa sax maahan. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa walaal. Nin weyn oo ciddii u weynaa tahay oo labadii culood inay soo jiidi lahayd meeshii laga rabay, waxa weeyaan sidaan masaan sax maa walaal, saanu sax maa. Midda kale maaragtay xornimadaad u ordaydaan magaceed horta? Xornimadaad u ordaydaan xaggay taallaa? Meeshay taallaa waa xaggee xornimadu? Ma halkaan ma xornimaa taala? Xaggiinase ma xornimaa taala? Xaggeese loo aayayaa marka? Kulligana marka waxaan u aayaynaa maaragtay in waana la haystaa haddaba waana la wada haystaa. Hore caqligaa la rabaa, ma ogtahay? Adinkuna xor maahid, anaguna xor maahin, kulliganana xor maahin, waana la haystaa. Waxana loo wadaana waxa weeyaan in cid kalena laku daro waay. Soo ma jeed? In cid kalena laku daro waay. Marka waxa weeya intaan qiimo ku leenna waa intaan ishaysano waay. Ee walaalo, walaalayaalo, sida isu dhaam, waxaanu sax maahan, waxaanu sax maahan walaalayaalo. Cuntada yacni caloolxumadan iyo waxaan aad akrinaysaan, walaalayaal, sax maaha. Haddaad wax cafiseen, cafiya, cafis sax, cafis fiican keen.
Cafis fiican keen oo isu kaaya soo celiy oo wanaaggii maaratay nagu dhex beera oo isu kaana celiyo, isu kaaya celiy. Xaggee u socotaan adinka? Xaggee tegaysaan? Se haddaad xataa goostaan, xaggee tegaysaan? Annaguse xaggeen tegayna? Sidii kuwii hore un baan maaratay cid hoos gelaynaa marka kulligana. Nimayo, waxaan cizo ku leenaha waa sida inaan annaga ishaysano oo isu dul qaadano oo isu soo noqonaan cizo ku yeelan karna. Adinkuna cizo ma yeelanaysa, innaguna ma yeelanayn. Soo ma jeedin? Ciilqabkaanna, walaalow, meel idin geynayo, yani wax qiimaaha u leeyahana ma jirto. Dadkana maarata xumaan loogama tago, dadkana xumaan loogama tago, xumaanna lama beero. Ninkii beeray marka isagaa iska leh. Soo ma jeedid? Laakiin dada waxay dhibeen iyo waxay idinka dhibeen midna aan la arag. Haddaad maanta o dhan ugu akrisaan in annaga idin xumaynay, maxaa idinku dhaca idinka? Goormaan idin xumayn? Goormaan idin xumayn? Haddii laydin hal qolo, hal qofa unbuu ahaa adinka idin dilay oo qolad kale dilay oo Daarood dilay oo Hawiye dilay oo Saaq dilay oo Dir dilay, cid walba isagaa dilay. Maanaga maarata anagu maarata bahalkii maxay ahayd? Ma annagaa nidhi dil? Ma annagaas idinkugu tagnay? Maxaa idinku dhacay ood maarata aad loo saaraysaa magaciisi? Waxa ay saas tahay maaragtay, yacni dee inaan xataa idin magno waxaa laga yaabaa inaan diyaar u nahay maaragta, laakiin maaragtay waxaa sax maahan, naga dhaafa. Ilaahay ka baqa, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Saatan sax maahan, cadaaladna maaha, cadaaladna maaha, cilmina maaha, caqlina maaha, maamulna maaha. See laydin yiri? Maya, waxaa akrinaysaan bal fiiriya. Balwan nin waxaa akrinaysa, walaalow, nin weynaa tahay, waxaa akrinaysa fiiri oo mas-uulahaa tahay. Dadka oo askarta xoogaa qiimaan u yeelaa waxa weeye wax inay ku dambeeyaan. Inkastoo maaratay markaa Cabdullaahi Yuusuf kitaabkiisii akriya aan la yaabay, oon la yaabay sida qabyaaladu maaragtay madaxa uga gashay. War waxaan iska dhaafay, niman waaweynaa tihiin oo maaratay oo qabiil iyo maaratay wax xunoo macno lahayn iyo wax meeshaa laguma gaare. Naga dhaafa, walaalayaal, waxaan oo Ilaahay aan isaga baqan. Waxaan baktigaa markii horena qabiilay ahayd oo qabiilaa lagu qaybiyey. Soo ma jeedid? Mana cidina kama hadlin. Soo ma jeedid? Wax xumoo maaragtay Irir iyo Daaroodaa lagu qaybiyey. Maarata maxaad ma waxaad moodaa inaan aanaan ka warqabin wax Irir iyo Daaroodaa lagu qaybiyey, waxaan qashinka baktiga qurunka ah. Soo ma jeedid? Ilaa haddana ay maaragtay kasii dareen oo 4.4 quruna ay ku saas ku magaciisaysteen. Wixiina xataa aad idinka xataa aad ka bixi laadihiin. Soo ma jeed? Waxaan iska dhaafnimayo, Ilaahay ka baqee. Maaratay waxa weeyaan caloolxumadan iyo waxaan naga dhaaf iyo waxaan maaratay oo aad ilmaha iyo maaratay aad u reebaysaan oo baktiga naga dhaafa, waxa qashinka ah Ilaahay ka baqa. Maynaan idin xumayn, idiinmana quurno, mana aanan idinkugu tegin, mana aanaan idin xumayn. Maxaa kugu idinku dhaca idinka? Maxaa maaratay ceeb mahalkii waxaa noo saaraysaan waxaanaan qabin oo dembi aanaan qabin noo saaraysaan? Maxaase nin dhan oo weyn oo maarata dadkii ugu weynaatay oo maanta xataa la dhihi karo asagaa wax u adinkaa wax idiin abuuran yihiin, adinkaa la dhihi karo inantaa dadkii isu celi lahaydeen. Maxay tahay waxaa akrinaysaan marka? War waxaas adinkuna waxba ku gaari maysaan, wallahi, wallahi adna waxba ku gaarayn. Waxaas iska dhaafa, waxaas ceeb waaye. Ilmahanuna wallaahi maaragtay 10-ka sanoo soo socota, 10-ka sanoo soo socota waa ka baxayaan waxaas. 10-ka sanoo soo socota, 40-kii reer Bani Israa'iil ayay idinkugu dhammaanaysaa 10-kaa sano. Soo ma jeedi? Tiihii reer Bani Israa'iil waana maaragtay Ilaahayna waa noo soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoona garanayn inaan gaarayo in kale aana garanayn, aniga adiguba inaanan gaarin ay suuragal tahay. Marka waxa weya niyow sida isu dhaan oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq. Muuse, Ilaahay ka baq. Waxaa baktigaa aad abuuraysa naga ka dhaaf dadka, oo ilmahana ka dhaaf oo nooga dhaaf, oo ilmahan isla dhashay maaragtay ha isku xumayni oo balaaye ha u abuuri. Maxay tahay waxaad akrinaysa? Nin dhama weynaa tahay, maxay waxaa akrinaysa? Maxay tahay waxaad akrinaysa? Miyo isku xishooda, Ilaahay ka baqa. Adinka wax idin xoogaa maaratay naga roon oo marka goormaa yacni Is-eedayntu yani xaggay saaranta? Eeddu xaggay saaranta? Meel cidlaha ma waxaad saare maraan dadaan dembi qabina dembi saare oo ayagaba sidoo kale loo dilay. Jabhaduhusa kulligood isku mid ay ahaayeen. Ma jabhadaa jabhad dhaantay? Xagga jabhadaa ka kacdo, xagga jabhadaa ka kacdo, xagga jabhada ka kacdo, in maaragtay in markii jabhadu timaado inaan la dagaalamayn xaggay ka tahay? Xaggay joogtaa adduunka? Xaggay joogtaa adduunka? Jabhad inay kacdoon lala dagaalamin, ragga maar meesha joogaa isla dagaalamin, xaggay joogtaa adduunka? Mas jabhadaa jabhad ka fadli badnay? Kulligood jabhadahoo dhan siday ahaayeen. Xaggay ka kacdo, xaggay ka kacdo, xaggay meel walbana waa la dilay, meel walbana waa la burburi. Yaa ma qola dhaantay, qola ka fadli badnay, mise qolaan la burburinaa la arkaa? Waxaan sida isu dhaam, waxaas meel ku gaari maysaan, waxaas meel lagu gaari maaye. Waxaa iska dhaafa, Ilaahin ka baq. Ummaddana maaragtay yani balaayaha u abuurinin, balaayana ha noo abuurinin. Dad walaalaha oo islaha aan nahay oo si walba isu leh oo xididoo xigaalo ah oo maarata qaraabo ah oo wax walba isu ah oo muslimiin oo walaalaah aan nahay, maarata xumaan ha noo abuurinin aan jirin, aan jirin aan leeyahay. Sababta waxa weeyaan maan dadka maaragtay dadkan dad ama qabiila ama qola ah ama maaragtay reera ama meel degan ma ahayn. Waxay maarata wixii wax dili meelaan la dilina lama arko. Maxay tahay waxaa gaarka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd? Dayaaradda unbaa markaasna dayaaradu maba jirinba Muqdisho oo burburin lahaa, laakiin dayaaradaa jirin, madaafiicu ku dhameeyey oo huf dadkiina uga dhig. Maxaa kugu dhacday? Maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxaas? War waxaa sida isu dhaama nimayo, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqo, balaayadan maaragtay naga dhaafo abuureysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min.